Sawirkan hadda idiin muuqda waa Fahiime Yuusuf Quuje oo ku sugan gudaha maxkamadda xilli ay socoto dhageysiga kiiskeeda. Waxaa lagu soo oogay koox iskugu jirta rag iyo dumar oo ay ka mid tahay Fahiime kiis ah ganacsiga maandooriyaha ama kiis ah daraagis. Waxaa dhici karta hadal is leedahay ku raaligeli qof inuu kaa fogeeyo qof kale. Sida ay siyaasadda ugu kala fogaadeen siyaasiyiinta Somaliland ayayna dhaqankan u kala fogaadeen. Marka haddaad isku wadi karin labada garab, waxaa qurux badan inaad dhexdhexaad ka ahaato waxa socda.
Suldaan Daawud xaalkii uu bixiyey, horta xaalkaasi waa xool isaga ku kooban weeyaan. Waxaanaan u aragnaa annagu hiil baan u aragnaa, hiil uu huwan u sameeyey. Wax cusubna maaha, horey u dhacday oo rag ka mida beeshiisu inay hiil sameeyeen ama iyadoo dagaal socdo ay idhaahdeen waanu ka soo tashanaynaa.
Hadda wiilkan loo geysanaya jirdilka wuxuu kasoo jeedaa hayb ahaan Majeerteen, halka kooxda garaacaysan ayagana ay kasoo jeedaan hayb ahaan Ogaadeen.
Wallaahi inay tolnimo taasaysanay, wallaahi, wallaahi, xataa inaanan waan ku idhaahday 500 oo maxaabiista anagoo Isaaq iska haysanay inuusan saa raggayaga u gelin.
Ballan waxaan ku qaaday maan ku yiri iyagoo la fuushayo in la keenaa Ogaadeen waa iyaga qotigaayo, marna ariga noo raaca, marna beeraha noo.
Hadda saacadihii ugu dambeysay waxaa laga soo tabinayaa deegaanada maamulkaasi Puntland ficil foolxun oo ka dhalatay carada jirdilka loo geystay wiilkani. Waxaa lagu arkay social mediaha xubinta taranka ragga oo laga soo jaray mid ka mid ah dhalinyarada ku nool deegaanada maamulkaasi Puntland ee kasoo jeeda hayb ahaan beesha Ogaadeen. Soomaali ku sugan Nairobi waxaa laga soo xigtay booliskuna kasoo qabteen Fahiime iyo kooxdan kale rag iyo dumarka ah guri ku yaala xaafadda Islii xilli ay isticmaalayeen ama ay iibinayeenba nooc ka mid ah daraagis. Bismillah, marka hore waan ku salaamay, marka xigtana soo dhawo muuqaalkan sii fogee. Aan ku hormariyo mawduuceega anigoo ku fogaanayn hadalka buuqa badan dhaliya, hadalkaas kasoo yeeray suldaanka guud beelaha Somaliland. Aniga suldaanka laba marba waalid ayuu u yahay, suldaankuna waa bashar anagoo kale ah, wuu qaldami karaa. Marka waxaan rabaa inaan hal iyo laba ka idhaahdo hadalkiisaan buuqa badan dhaliyey.
Oo la yidhaahdo Garaad Jaamac Garaad Cali hooyadii Garaad Jaamac Garaad Cali umay dhalin. Kelmaddaasi kelmadaan qaadana maaha, kelmad af beesha Isaaq afkiisana Boqor Buurmadow kuma hadli karo, af Garxajisna kuma hadli karo, af Somalilandna kuma hadli karo. Haddii Cabdiraxmaan aad madaxweynaha qarankaad odhan weydaan, ninkii musharax idhaahdaa habaar baan ku ogey.
Horta si guud odayaasha dhaqanka ku milmay siyaasadda waxay ka mid tahay caqabadaha ugu weyn haysta Somaliland. Sida ay garaadada Laascanood ugu milmeen siyaasadda ayayna odayaasha kale dhaqanka ay lahaayeen deegaanada kale Somaliland ugu milmeen siyaasadda. Dhaqan ku milma siyaasadda lagama yaqaan deegaanada kale ee deegaan Soomaalida, midaas muxuu gaar u tahay dhaqanka Somaliland. Markii laga hadlayo siyaasi iyo oday dhaqameed, inkastoo labadooda ay hogaamiyaal u yihiin bulsho, laakiin farqi weyn ayaa u dhexeeya. Siyaasiga meel kasta uu joogo iyo dal kasta uu kasoo jeedo wuxuu isticmaalaa hal qaacida, qaacidadaas oo ah danaysi maxaan kala faa'iidnaa, halka oday dhaqameedkana uu huwan yahay sharafka iyo karaamada bulsho ay leedahay. Marka labadaasi hal meel ma wada geli karaan. Bulsho hadduu ku xumaado siyaasigooda way bedeshaa, laakiin hadduu ku xumaado dhaqankooda waxay ku sugan yihiin halaag. Haddabana usoo laabto qodobka mawduuciga. Hadalkan kasoo yeeray suldaan guud beelaha Somaliland, hadalkaas ku raaligeliyey xaalna ku siiyey Garaad Jaamac Garaad Cali oo ku magac dheer Garaad Dagaalka. Marka koowaad waxaa la ohan karaa hadalkaasi suldaanka uu ku degdegay, mar waxaa la ohan karaa uu ku saxan yahay. Wuxuu ku saxan yahay horta suldaanka ma ahan suldaan Garxajisi, oo suldaanka guud beelaha Somaliland. Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Dagaalkana wuxuu ka mid yahay, inkastoo ka falaagoobay dhaqanka Somaliland. Taas intaas ugu gudbayaa. Markii labaadna suldaanka uu ku degdegay, wuxuu ugu degdegay haddii ay dhacday marka hore inuu ka aamuso suldaanka hadalkii gafka kasoo yeeray Gala Dagaalka, haddana waxaa qurux badneed inuu isaga aamuso hadalkan kasoo yeeray Boqor Burmadow ee jawaabta u ahayd hadalkii gafka kasoo yeeray Gala Dagaalka. Waxaan arkaya qaar badan oo leh suldaanka hadalkiisa wuxuu ku raaligelinayaa garaadaha Laascanood si uu mustaqbalka dhow ugu soo celiyo, laakiin weligaa mid ogow, waxaa dhici karta hadal is leedahay ku raaligeli qof inuu kaa fogeeyo qof kale. Sida ay siyaasadda ugu kala fogaadeen siyaasiyiinta Somaliland ayayna dhaqankan u kala fogaadeen. Marka haddaada isku wadi karin labada garab, waxaa qurux badan inaad dhexdhexaad ka ahaato waxa socda.
Suldaan Daawud xaalkii uu bixiyey, horta xaalkaasi waa xool isaga ku kooban weeyaan. Waxaanaan u aragnaa annagu hiil baan u aragnaa, hiil uu huwan u sameeyey. Wax cusubna maaha, horey u dhacday oo rag ka mida beeshiisu inay hiil sameeyeen ama iyadoo dagaal socdo ay idhahdeen waanu ka soo tashanaynaa iyo dhexdhexaad baanu ka nahay. Marka wax cusub maaha taasu Daawud Daawudna tii horun bay la mid tahay.
Garaad Jaamac wuxuu yidhi Beelaha Isaaq nasabnimadoodu way gaaban tahay oo way ka yartay Soomaali, macnihii way ka nasab duwan yihiin Soomaalida kale oo ah gob maaha. Adiguna waxaa aabbahaa u ahaa suldaankii guud ee Isaaq, inaad ka garnaqsato oo aad ka hadasho ayay ahayd. Nin qof qura wax ka sheegay na waxaad tidhi xaal baan ka bixinaya.
Intaasna haddaan ugu imaado qodobkaasi, maxkamad ku taala waddankaasi Kenya waxay xabsi dheer ku xukuntay gabadha magaceeda la yidhaahdo Fahiime Yuusuf Qooje oo kasoo jeeda deegaan ahaan Laascaanood, oo ka mid ahaydba gabadhaasi xubnihii dagaalkii colaadda ka riday bariga Sool, gaar ahaan colaaddii Laascaanood. Sawirkan hadda idiin muuqda waa Fahiime Yuusuf Quuje oo ku sugan gudaha maxkamadda xilli ay socoto dhegeysiga kiiskeeda. Waxaa lagu soo oogay koox iskugu jirta rag iyo dumar oo ay ka mid tahay Fahiime kiis ah ganacsiga maandooriyaha ama kiis ah drugs. Soomaali ku sugan Nairobi waxaa laga soo xigtay booliskuna kasoo qabteen Fahiime iyo kooxdan kale rag iyo dumarka ah guri ku yaala xaafadda Islii xilli ay isticmaalayeen ama ay iibinayeenba nooc ka mid ah drugs-ka oo aan laga ogoleyn gudaha Kenya, siday hadalka u dhigayaan.
Gabadha hadda ma 7 sano xadhiga caadiya lagu xukumay, mise waxaa dhici karta gabadhaas in hadda mataqaanaa Dhulbaanta lacag kusoo daayaano? Dhulbaanta waa hantiirayaal gabdho badan. Gabadhan Hibo Majarteenka lacagta way ka bixiyaan, lacag gaadhaysa ilaa $16,000. Waxaasaa hadda laga soo qorayaa.
Maygara horta doonka ma Jaamac Siyaado kaco oo dhahaa gabadhayda waa soo damiinana, waa kana oo Jaamac Siyaado kaca iyo gaaryahan mise Dhulbahanto kale? Horta Dhulbahanto kale oo Fiime rajo.
Kadib burburkii Soomaaliya, Kenya gaar ahaan Nairobi waxay ka mid tahay magaalooyinka Soomaalidu ay ka heleen degnaasho ayna ka samaysteen ganacsiyo ka badan ganacsi ay ku leeyihiin dalkooda. Sidoo kalena waxaa la sheegaa 80% Soomaalida tagtaa Nairobi inay ku milmaan dadka Kenyaatiga ay u tageen, rag iyo dumarna ay ka sameyn yihiin isticmaalka waxyaabaha maanka dooriya. Waana midda sababta u ah inta badan dhalinyarada Soomaalida inay ku biiraan kooxaha gangs-ka dadka ku leysa Nairobi iyo guud ahaan dalkaasi Kenyaba. Hadda maalmihii ugu dambeeyay Nairobi waxaa ka socda beegsi ay isku hayaan Soomaalida gudaheeda oo ay isku dhibaateynayaan. Waxaa la rumaysan yahay dadkaasi qayb ka mid ah inay soo isticmaaleen waxyaabaha maanka dooriya. Beegsigaasi dhibaateyntaas ay isku hayeen waxay isku beddeshay qabiil, waxayna u tallooday deegaanada ay ka yimaadeen ee Soomaaliya.
Khalad ma galayo wallahi, waa dhaarta, waa bixiyey wallaahi bilaahi tallaahi inaana mar dambe tiimkaasoo iyo afaarahooda iyo ogaadeenba galayn. Waa balan wallahi, waa balan. Aniga sayidkii ma maagin nolosha. Ilaah u naxariisto sayidkii, wuxuu ahaa halgamaan, wuxuu ahaana la dagaalmay gaalada. Ilaah u naxariisto.
Indhaha kala qaad, indhaha gacanta.
Ilaah u naxariisto.
Sikiya.
Haa, sayidka ilaah u naxariisto.
Ilaahay ka sukow.
Yaa Ilaahay ka sukow.
Ilaahay ka sukow ogaayeen macnaha noo taliya magaalada noo taliyo. Runta sheeg.
Ha, Ilaahay ka sokow, magaalada Nairobi iyo Kenya oo dhan waxaa ka taliya tiimkaas iyo ogaadeen.
Sida hadda ka muuqata muuqaalkani, wiilkan waxaa loo geystay jirdil aan caadi ahayn, waxba looma reeban. Inta badan muuqaalkiisa waan qariyey. Hadda wiilkan waxaa lagu qasbayaa inuu u duceeyo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo dhintay 100 sano ka hor. Sidoo kale waxaa lagu qasbayaa inuu ka raaligeliyo sayidka caayada iyo aflagaadada ay u geystaan reerkiisa. Waxaa laga yaabaa hadda kooxdan garaacaysa wiilkan inay ka dhex arkeen waxyaabaha ay ku sameynayaan maandooriyaha ay soo isticmaaleen. Muuqaalkan ayaa labada cisho ugu dambeysay ku faafay social mediaha, waxaana ka dhalatay caro. Hadda wiilkan loo geysanaya jirdilka wuxuu kasoo jeedaa hayb ahaan Majeerteen, halka kooxda garaacaysan ayagana ay kasoo jeedaan hayb ahaan Ogaadeen. Ficilkoodana ay sameynayaan wax isku bedela qabiil, waxayna sababtay in la beegsado Ogaadeenka ku noolaa deegaanada maamulka Puntland ama deegaanada Majeerteen.
Wallaahi inay tolnimo taasaysanay, wallaahi, wallaahi xataa inaanan waan ku idhaahday 500 oo maxaabiista anagoo Isaaq iska haysanay inuusan saa raggayaga u gelin.
Ballan waxaan ku qaaday maan ku yiri iyagoo la fuushayo in la keenaa Ogaadeen waa iyaga qotigaayo, marna ariga noo raaca, marna beeraha noo fale iyo sinjeediine. Goormaa dadka ahaan jidheen Ogaadeenow? Goormaa dadka ahaan jidheen? Weligiin Majeerteen baa ina abiyuusi jiray oo geel iyo ariga u raaci jidheen. Waa idinka wiilka yarkaa ku goomanaya 10-ka nin iyo 90-ka nin iskugu tegaye oo abayuusaye. Ogaadeenow, caqlina ma lihdin, adduun iyo aakhirana waa cadaabantihiin. Adduunkana laangaab baa ku tihiin, aakhirana cadaab bayna ka horeysa.
Gacli ani waxba xabad hay soo qaadan, xabad waa wada joognaa, meel walba waa la wada joogaa, meel walba waa wada. Ani waxba xabad hay soo qaadan. Adeer gacali, inta meesha ganacsiga nolol in loo bootayo. Adeer gacali, meel walba waa la wada joogaa, meel walba heer waa la wada joogaa.
Hadda saacadihii ugu dambeysay waxaa laga soo tabinayaa deegaanada maamulkaasi Puntland ficil foolxun oo ka dhalatay carada jirdilka loo geystay wiilkani. Waxaa lagu arkay social mediaha xubinta taranka ragga oo laga soo jaray mid ka mid ah dhalinyarada ku nool deegaanada maamulkaasi Puntland ee kasoo jeeda hayb ahaan beesha Ogaadeen.